Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqadaada ciyaaraha. Barnaamijkeena waxaa diiradda ku saari doonaa, hadduu Eebe subxaana watacaala yidhaahdo, World Cup la ciyaarayo iminka 2026-da hadda socda, iyo weliba tusaale ahaan markaa idin siiyo wadanka Argentine oo xalay ahayd wadan markaasi u muuqatay inay dhimato ama rajadii ay ka lahayd ba World Cupka inuu markaasi ka baaba'o, laakiin ugu dambeyn 87-dii markii la gaaray daqiiqadaas ayaa markaasi waxa ay bilaabeen gooshoodii ugu horeysay oo 2-1 ay ka dhigeen, walow Masar markaas ayaguna jaanisyo fara badan ay heleen oo ay ku andacoodeen in xagga garsoorka looga eexday ama garsoorka xaggiisa oo dhibaato kala kulmeen. Sidoo kale waxaa waaye laba gool ay lahaayeen 80-ka markay ahayd oo axad muddaba markaasi in labadii goolba laga keenay oo goolashii ay sidaas markaasi ku waayeen. Kadibna lagu daray gool saddexaad oo la yiri bal gooshiina qaata, waana idiin sarifnay. Waa taas waxay marka suurtagelisay in Leo Messi oo usoo baxo 16aadka markaasi oo kasoo baxayo kasoo gudubyo. Waxaana sugi doonaa ay isku dhacayaan waa Switzerland oo xalay iyadana soo baxday, Colombia iyo ayaga isla dheleen. Switzerland iyo Colombiana waxay isla galeen draw oo ciyaartaas waxay ku dhamaatay 0-0 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta. Kabacdi waxay suurta gashay in 90 daqiiqo kabacdi ay kooxda loogu daro labada kooxoodba 30 daqiiqo extra ah. Extra timekii lagu daray 30-kaas daqiiqo wuxuu suurtageliyey in markaasi 0-0 ay kusii dhammaato. Waxaana markaasi la aaday penalty shoot ama rigoorooyin sidaad u taqaano. Ciyaartu waxay kusoo dhammaatay marka rigooro oo 4-2 ayay markaasi ku dhammaatay ciyaarta, oo waxaa laga qabtay laba rigoore xulka dalkaasi Colombia oo ay suurtagal u noqon weysay markaas inay kasoo gudbaan wareeggaas 16-ka. Halkaas markaas waxaa kusoo gudbay Switzerland. Switzerlandna sida aan u jeedno waxay markaas is arki doonaan, ay foodis daraya doonaan xulka Argentine oo xalay si carcar leh ay kaga soo gudubtay xulka Masar. Marka waxaan rajaynaynaa kulankaas inuu noqdo kulan aad iyo aad u adag oo markaasi Switzerland aysan noqonin sidii Masar oo kaleeto ama Egypt. Egypt ilaa 80 daqiiqo ayaa laba gool laga keenay. Sidoo kale saad aragtaan wadamanka ka socda qaaradda Afrika 80-kii leeba ayagoo goolal iska leba 80-kii leeba laga keenaya. Waxaad moodaaba ii haaya anaa idinku leh waana idin siinaa, isii haaya lacagtan camal aan lahaa aad moodaaba waa goolashoodii isla markiiba horaa goolashooda laga keenaa. Sidee 80 daqiiqo ku gaartay 2-0 oo haddana 10 daqiiqo oo guushaada ka dhiman tahay ee suurtagal ku noqonayna inaad ku difaacato? Marka waa waxyaabaha inta badan dadku ay isweydiinayaan, taageerayaasha qaaradda Afrika jooga ay leeyihiin sideedaba Africa is Africa, aad u dhib badan tahay marka dadka qaarkood inay hadallada qaataan. Waa tahay makula tahay marka Messi inuu kasoo gudbi doono? Kuley xalay inta badan dadku aan marna barteeda aan kusoo qoray waxaa idhi habeen hore Neymar laga oysiiyey, xalayna Ronaldo laga oysiiyey, caawana Messi laga oysii rabaa. Marka way suurtageli weyday oo Messi waa iska celshay, laakiin waa uu ooyayo xaqiiqda. Marka wuxuu u ooyayay sida la yaabka leh oo asigoo 80 daqiiqo laba gool lagu leeyahay xulkiisa ay ka dhinteen rajada in markaasi uu guul wax ku ool ah ay gaareen, ayagoona xataa 30 daqiiqo extra lagu darin, 90-kii daqiiqo loogu talagalay markaas uu kaga soo gudubiyey arrintaas. Marka saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda. Fadlan aad haddaad nagu cusub tahay follow inoo dheh page-ka oo share iyo like commentiga noogu dar. Haddii aad horey inoola joogtana waxaa kaa codsanaya inaad share garayso page-ka. Page-ka hala share gareeya asxaabteeda. Asxaabteeda, maxaa qaldan? Waxaa la ahay 10,000 ugu horeeya ayaa la ahay inaad gaarsiisaan. Aad bay markaasi xaaladdu u xun tahay oo gaarsiin la-ad yihiin 10,000. War waxaan ka codsanayaa saaxiibtii asxaabteyda, idinka waxaa ii ah saaxiibo iyo ah idinka waxaa idinku ahay dhaqaajiya. Waa saaxiibkii Maxamed Abuukar Baariyow oo maanta magaalada Cape Town idinka soo salaamaya. Barnaamijkayga sida tooska ah waxaan idinkaga soo qabanaya waa magaalada Cape Town. Waxaa markaasi maanta soo aaday oo xagga waxbarashadii ku jira jaamacadda iyo xujaariska ku jirnaa. Marka aad baad mahadsantihiin asxaabteyda.
Waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaad 10-kaasi kun ee ugu horeysay oo adiga ka mid tahay ama adiga ka dhiman tahayba markaasi inaan gaarno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Bishaan aan rajaynaya inaad 10-kaas kun gaarsiisaan. Aad baad u mahadsan tihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waa mar kale iyo barnaamijyaadkeena ciyaaraha. Kulamada la ciyaari doonana Morocco iyo weliba waxaa isla ciyaari doonaa iyo Faransa. Waa kulanka keliya la leeyahay Africa, kooxda keliya ee soo hartay, waana koley 90% Faransa waa kooxda keliya hadda ayada la leeyahay koobka loo saadaalinayo, la leeyahay way noqon doontaa kooxda markaasi ku guuleysato tournamentigan socda ama World Cupkan hadda socda. Faransa iyo saadaasha 90% ay tahay. Haddiiba fikirkaaga ku aadan, yaa is leedahay wuu qaadi karaa xulka haddeertan, waa qaadi karaa is leedahay? Mii sheegi kartaa? Waxaa soo hara hadda Ingiriiska, Argentine iyo Belgium iyo sidoo kale maxaa la lahaa Faransa, Morocco oo iyaga dheedheela weli, laakiin Morocco iyo Faransa ismayna arkin oo kulan baa u dhiman ayaga. Waan ka warsugi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka qaadi doono koobkana waxaa waaye idinka ayaa qaybta commentiga idinka sugaya inaad soo qortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah, tan iyo inta dib uu kulmi doono waa baryo wadin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.